Aynu soo qaadana xubinteena labaad ee barnaamijkeena Xogogaale. Waxaa khadka telefoonka ee istuudiyaha koowaad ee Raadiyo Hargeysa ku wareystay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Herar, agaasimo ku-xigeenka idaacadda Raadiyo Hargeysa Xasan Maxamed Muuse oo ka wareystay xaaladda uu ku sugan yahay gobolkaasi.
Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan Herar, bal marka hore Radio Hargeysa iyo barnaamijka Xogogaal waxaad faahfaahin ka siisaa xaaladda guud ee gobolka ku sugan yahay waqti xaadirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Gobolku runtii xaaladda maanta intaanan u gudagelin, waa gobol aada u ballaadhan, gobolka Daadmadheedh, oo xuduudalo leh ugu yaraan saddex gobol iyo waddan kale. Gobolka Saaxilna xuduud buu leeyahay, gobolka Togdheerna xuduud buu la leeyahay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Kilalka Shanaadna xuduud buu la leeyahay. Sidaa aawadeed waa gobol aada u ballaadhan. Talabaad, waa gobol xoolo dhaqata beera oo xoolahana dhaqda, beerahana fasha. Labadaas sektarna waa labada sektar ee inta badan ama labada qaybood ee inta badan ugu nugul biyo la'aanta iyo abaarta.
Waa tahay.
Intaa marka laga yimaado, xaaladda abaarta maanta waa abaar laba jirsatay oo runtii biyaha iyo baadkuba ay suququl yihiin. Waxaa ugu dhow biyo gobolka Togdheer tuulada la yidhahdo Kaba Dheere oo ay iminka booyadu kasoo dhaamiyaan baa biyo ugu dhow, waayo gobolka guud ahaan ma leha riig biyood, riigagan dhaadheer ee biyaha laga soo saaro ma laha. Sidaa daraaddeed balliyada iyo berkadaha iyo dhaamamka iyo kaydadkaa yaryare biyuhu markay dhammaadaan ee abaartu dhammaato, halka biyo ugu dhow waa gobolka Togdheeruun. Haddana waxay biyo dhaamku noo soo joogaa ama biyo booyaduhu ay kasoo dhaamiyaan gobolka Togdheer ama magaalada Kabadheere. Waxaan odhan karnaa waa abaarihii dayna soo mari jiray un abaar ka mid a abaartani, oo weliba wakti Rabadaana kusoo beegantay oo kulul. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naga soo jebiyo, laakiin xaaladda abaarta gobolku aad bay u daran tahay. Biyo la'aanta maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, maalinta barkadi goodaba waxaa soo kordhaya in ay abaartu iyo biyo la'aantu sii korodho, ilaa iyo iminka aad moodo in baraagihii gobolku guud ahaan ay yaraadeen, ay wada gureen, majoritygoodii ay gureen, oo majorityga tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka xaaladoodu ay tahay biyo dhaan. Guud ahaan abaartaas ayaa gobolka ka jirta. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu naga jebiyo subxaanahu watacaala.
Waa tahay guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Dee qayladhaanta iyo xaaladda abaareed iyo biilaaneed ee aad sheegtay ee gobolka ka jirta iyo guud ahaan dee deegaanada barigaba, balka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaan, dadka ay abaaruhu saameeyeen ee markaasi dee biyihii iyo sidoo kale baadkii xoolaha iyo wixii ay bulshadu dee quudanayeenba arrimaha abaaruhu runtii ay dee ay saameynta ku keeneen, bal maxaa idinku ka gobol ahaan iyo xukuumadda Somalilandba aa gaadhsiiseen ama aad arrimaha ka qabateen?
Waa su-aal wacan. Runtii xukuumaddu waa dadaalaysaa, inkastoo aynu ognaho de awooddeenu iska kooban tahay, haddana xukuumaddu waa dadaalaysaa. Biyodhaanka waa markii saddexaad ee intii imika ay abaartu inagu kululaatay ay xukuumaddu biyona soo gobolka soo gaadhsiisay, biyo qaybinta aynu ku samaynay. Sidoo kale maanta oo aan kula hadlaayo waxaanu ka wadnaa raashin qaybin gobolka oo 2000 oo qoys ayaanu raashin ugu qaybinaynaa gobolka. Raashinkaas oo ay inaga inoo keentay hay-adda la yidhaha Qatar Charity, guddida abaaraha ee heer qaran na ay inoo soo agaasintay iyo hay-adda NADFOR. Marka awooddeenna xukuumad ahaan dee waa ordaynaa, waana dadaalaynaa gobol ahaan iyo qaran ahaanba, laakiin waxaad moodaa wax ka weyn awooddeenna inay jiraan. Ilaah baana inaga dulqaadi karaa subxaanahu watacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan dee nana isku tashanno, allana barino, bulshadeenna wax haysata guda iyo dibadbana ay waa bishii Rabadaan, waa bishii khayrka badnayd, waa bishii sadaqadu in la bixiyaa ay qiimaha weyn lahayd, in bulshada iyo dadka wax haystaa ay dadka baahan iyo dadka abaaru hayaan ee gobolka ay soo caawiyaan, taana waa ku baaqlaa.
Waa tahay guddoomiye Cabdiraxmaan Herar, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Adigaa sheego xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo guddida abaaraha ee heer gobolba dee dadaalada iyo maaragtay howlaha wax loogu qabanayo bulshada ay abaaruhu saameeyeen baa ku guda jirtaan. Waxaad sheegtay in gobolku uu dee dhanna xoolo dhaqato ka yahay, dhanna beeraley. Bal dhanka beerahoo kale, wax soo saarkii beeraha saameyn intee leeg bay abaartu ku keentay, maadaama kolley dee deegaanada qaar ka mid a ay dee dhanka beeruhu ay caan ku tahay? Bal markaa dhanka abaaraha iyo beeruhu siday isku saameeyeen?
Sideedaba abaartu waxyaabaha ugu nugul Ay markiiba saamaysaa beeraha dee ka mid a, gaar ahaan beerahan dee innagu aynu samaysanee biyo roobaadka uun inta badan aynu ku beerro, maadaama gobolku aanu riig ama beeruhu aanay riigag lahayn biyood ama ceelal biyood oo riigaga aanay lahayn, oo waxoodu ay yihiin inta badan biyo uun ama biyaha cirka ah oo roob waraab ay yihiin ama dhaamam ay yihiin, oo waxaasna isla wada gureen, waad dareemi kartaa markaa saamaynta ay ku keenayso, waayo beertu kama maaranto biyo. Saameyn aada u ballaadhan bay ku keeneen ayay biyo dhaankan iyo abaartu ay beerihii ku keeneen. Wax waayo wax lagu waraabiyaba lama hayo biyana, beerana hadday waraabi waayaan ma sii jiraan ama way adkaataa inay beeri ay in wax laga beero.
Dhanka biyaha oo runtii dee gobolku muddo dheer dee arrintaa biyuhu ay ka taagnayd, oo mararka qaar xukuumadii kala dambeeyey ay dhowr jeer isku dayeen inay riiga ka qodaan, sidoo kale meelo kala duwan balliyo loo sameeyey. Degmada Xaaji Saalax oo kale ogaalkay waxaa laga hirgeliyey ay xukuumaddu ka hirgelisay dhaam dhanka biyaha. Miyuu ku filnaan waayey xaaladda dhanka biyo yaraanta ee guud ahaan gobolka ka jirta, maadaama tiri Kaba Dheeraa noogu dhow dhanka biyaha, walow xagga masaafada dee marka laga hadlayo Xaaji Saalax iyo Oodweyne dee ay kala durugsan yihiin oo Kaba Dheere u dhow yahay, laakiin bal xaaladda biyaha ee maaragtay gobolka ka jirta ma mid dee ay keeneen baa riigagan gobolka ka jirin, mise masaafada Xaaji Saalax iyo Oodweyne oo kala dhexaysa iyaduna saameyna?
Walaal maya Xasanow, way uu dhammaaday dhaamkaa laftiisu. Laba dhaamo dhaamamka gobolka ku yaalla, laba dhaam baa ugu weyn, dhaamka Oodweyne ku yaalla iyo dhaamka Xaaji Saalax ku yaalla, labadaasaa ugu weyn oo dhaamam si casriya loo sameeyey, runtii tacab badana la geliyey ah labaduba, laakiin way dhammaadeen, midkoodna iminka biyo kuma jiro. Sidaa aawadeed waa dhaamamkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa ee biyo ku jiraan, markaa waabay dhammaadeen khasab. Markaa waxay noqotay in Kaba Dheere uun biyaha laga soo dhaafado.
Waa tahay guddoomiye, bal haddii aynu taa xaaladaha abaareed iyo saameyntooda aynu kaga tagno, muddaa dee gobolka joogtay iminka aan badnayn, bal mashaariicda kala duwan ee aad hirgeliseen iyo sidoo kale waxyaabaha isleedihin waa idiin qabsoomeen ama idiin qorshaysan maxay yihiin?
Xasanow, runtii mashaariicda gobolku dee waa gobol ballaadhan oo kolley runtii mashaariicaha guud ahaanba waddanka ka socdaana way iska kooban yihiin. Hay'adaha inta badan developmentka ama humanitarianka ah ee ka shaqayn jirayna guud ahaanba waad og tahay oo way iminka way fundkii international fundkii u yaraaday, marka iyaguna mashaariicihii iyo waxay wadeen way iska kooban yihiin. Kolley mashaariica caafimaadka la xidhiidha way socdaan oo xaalado caafimaad xanuunbaa iyo xumad baa berdhaweed ka socday amaba iminkadan lafteeda sii jira oo gobolka ka jiray. Marka mashaariicaha kaambeynada caafimaadku way socdaan, meel wacna way marayaan. Mashaariicaha la xidhiidha deegaanka laftiisu way socdaan oo wasaaradda deegaanka iyo ay iska kaashadaan inta badan hay'ada la shaqeeya. Mashaariicaha dhaamamka iyo biyaha oo biyo raadinta iyaga laftoodu waa socdaan. Wasaaradda biyaha, wasaaradda khayraad horumarinta khayraadka biyaha waxay dhagax dhigeen iyo gobolku dhaamam, dhowr dhaam bay ayay bishii dhamaatay ee February dhagax dhigeen oanu rajeynayna inay dhamaystirmaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Iyagu mashaariicaha iskuullada la xidhiidha iyaguna waa jiraan oo inoo socdaa oo World Banku inaga caawinayo, oo toddoba iskuul oo waaweyna oo gobolka meelo kala duwan laga wado ayaguna waa socdaan. Mashaariico badan oo kalena waa rajeynayna insha Allah, oo waddadii isku xidhaysay bariga iyo galbeedka Somaliland ay ka mid tahay. Waan rajeynayna insha Allah xukuumaddeenu inay ku guulaysan doonto wadajir iyo waxqabad oo mustaqbalka ay inoo bilaabmi doonto, iyadana waan rajaynaynaa. Biyaha laftiisa, mashaariicaha biyaha laftooda inaynu ka baxno biyo la'aantan iyo biyo dhaamkan iyo rig la'aantan iyada lafteeda waan rajaynaynaa. Mashaariicaha aynu rajaynayna xukuumadda xukuumad ahaan inoo qorshaysan bay ka mid tahay. Marka insha Allah meelo wacan bay wax madayaan xagga mashaariicaha mustaqbalka iyo waxa iminka socdaaba.
Guddoomiye, bal gabagabada fariintaad u dirayso bulshada Somaliland ee ku saabsan sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen maxay noqonaysaa, ayaad u dirayso xukuumadda dhexe iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan iyo ganacsatada iyo qolqoljoogta iyo qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh?
Ugu horreyn cidda aynu wax weydiisanayna ugu horreyn waa Allah subxaana wa tacaala oo inaga dulqaadi kara xaaladda abaareed ee waddanka ku sugan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Marlabaadka dee waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd, xaalad adagna dalku waa ku jira guud ahaan, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh oo abaareed. Waxaan ugu baaqayaa bulshada khayrka jecel in ay caawiyaan dadka ay saameeyeen abaaruhu ee xoolo dhaqatada ah, ee beeraleyda ah, ee danyarta ah, inay caawiyaan baan ugu baaqayaa. Waa waktigii runtii sadaqada la labanlaabi jiray ee la toban jeer laabi jiray. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sadaqa maqbuula inooga dhigo wixii wax bixiyey.
Waxaan wax bixina rajaynaya inay wax bixiyaanna waxaan ka codsanaynaa inay waktigii ugu habboonayd weeye inay bulshadooda soo caawiyaan. Waxaa ugu halisaysan ee qofka bini aadamkii ama duunyadu ama cid kasta aanay ka maarmi karin waa biyaha. Xaaladii markaa wakti biyo la-aaneyd baynu joognaa, biyaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa qurba joogta waanu ka codsanaynaa iyo ganacsatada iyo cid kasta oo khayrka jecelo wax bixisa inay usoo gurmadaan deegaanka gobolka Daadmadheedh oo ay ku caawiyaan waxay awoodi karaan. Taasan ayaan baaqaasan dirayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Herar, oo khadka telefoonka ee Radio Hargeysa noogu warramayay isagoo ku sugan magaalada Oodweyne. Waxaan u warramayey barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa, isagoo ka warramay xaaladda abaareed iyo biyo yaraaneed ee ka jirta guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan Maxamed Muuse iyo weliba gudoomiyaha Daadmadheedh gudoomiyaha.